Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan wanaagsan asxaabteeda, sideetiin? Fiicantiin? Alxamdulilah. Aniga markale soo laabtay iyo muuqaal cusub. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkeena. Haddii taa markuu horeysa, wax kaa codsanaa inaad channel kusoo biirtid oo kamid noqotid asxaabta nagu xiran. So videogana waxawaaye like, share, comment qurux badaneh dhankaaga waaye. So videoga waxawaaye afternoon routine oo nadaafad bis ah, yacni maalinta nadaafada qabto. Waxawaaye maalmahan guriga beelaha baa ka ahay. Yaa waxaa u maleynaa waa la xaaqay bis, sariirta la goglay, waa la xaaqay, laakiin tirtirow waxaa ugu dambeysay 5 beri ka hor. Maalinta videoga aan duubay Arbaca ahayd, soo Khamiis idin soo gaari doona. Ilaa Khamiis nadaafad waa sugaa, because Khamiiska Khamiis, yacni inta badan Khamiista guryaha tirtiri jira, maalinta Jimcada sidaa nadaafad u qaban. Laakiin hadda muxuu Khamiis ku gaaraa? Khamiisti Jimcadii hore saa u tirtiray 5 beri miya mise 4, 6 beri wala taabanba. Saa asaga dhan waxaan ku dhahay Ilaah baa xaalkiisa og. Yaa dumaasha arkeengun baa ka xaaqi jiray. So meesha waxaa go tusuyaa sida uu weyn yahay. So 8 yaardi waaye ama 8 waar hadba saa u taqaan. Ani inta badan 7 ilaa 7 bar iska jirtaa, marmar xitaa 8 iska gaarsiiya. 8 hadii la gaarsiiyo shushulkan weynanka badan oo noqona. So marka inta badan waxaa sameystaa 7 yaardi jirtaa ama 7 bar. Anyway, soo dhawaada asxaabta. Meesha waxaa guryaha rabaa inaan nadiifiyo. Video waxaa duubaya bacdal duhur. Soo gabadha yar markaa hurdada kusoo hubsaday baa waxa waaye hoosha caweeya. Haddii ayada soo jeeda inaa video duubo, ayadana celiyana time badan ay ugu qaadan, laakiin marka ayada iska soo seexiyo chance bay ii tahay. Waxaa waaye tartiib baa hawsheeda u qabsanaa, hadal ma jiro, qeylay buuq ma jirto. Yaa videoga xitaa ilaa iyo cabaar ilaa iyo qolalka ag tirtiraa xitaa codkiis waa idin furi karaa, because shanqarta codka videoga bis waa maqlisiin. Laakiin markale markay ilmaha soo jeedaan ama maxaa lahay sheeg kala celis iyo qeylay buuqa dhaca, yaa ilaa walaada noo barakeeyo. So sidaa ujeedin, dariishada waxaa ii furan, ma furno, laakiin just daahab waa ka wareejiye. Leerka dhan aan wax ku duubayo waxa waan iftiinkaas Ilaahay, alxamdulilah. Kadibna waxaa sariirta soo goglay. Laasimka wadiinadana inaan gacanta mari waayo, bus iyo boorkooda waxawaaye ayaka diyaar waayaba, maba qarsadaan wasaq dhan maaragtay sheyga duucada wasaq makaa qarsanayo. Kadibna waa soo tirtiraa koodiinada, waxaa soo tirtiraa muraayadaha, wax dhanaa soo tirtiraa. Kadibna dee nadaafadeena xoog laheyd baa qabanoonaa. Soo dhawaada hablo. Videogan waxawaa meel dheer noo gaarsiiya. Soo waxaa rabaa inaa aada iyo aada iyo aada idinkaga mahadceliyo sida fiidiyoda ah laagta u saarteen. Yaa alfa mara waxawaaye u mahadsantihiin, aada u mahadsantihiin. Sidaas iyo si ka badan baa idinka rajeynaa. Yaa laagta waxawaaye 500 like bis hadaa noo gaarsiisin, videoga asaa meel dheer iska gaaraya. Kabadiinada waxaa waa qashin dhan iska geliyaa, sali salaada ku jiro, jaajira iskaga jiro. Yaa waxawaaye qashin dhowr maqli jirta, waxaas mobile dhowr iyo waxa maqli jirta meesha. Marka qashin dhan iskaga qarsanaysaaba. So marka meelahan dhan gacantii waxaase gaaraya waa lasoo nadiifinaa. Yaa anadaafa nisfa min al iimaan, nadaafad waa qeyb kamid ah iimaanka. That mean yani hadaadan nadaafad lahayn iimaanka waa kaa tagaa miya? Allahu aclam. So wax walba dee in nadaafad ku qurux badin baa naloo sheegay. Yaa marka insha Allah hablaha lasoo kaco, idinkana fadhiga kasoo kaca, isla shaqeyno. Aawa gabdhihii dhiirigelinta qaadi jiray oo fadhiga kici jiray? Yaa haddii howl ku taalo, soo kac, soo kac. So beriya Khamiis hadduu Ilaah na gaarsiiyo buufuudiga idin soo gaari doonaa. So waa maalintaasna waxaa dhar bisaa dhaqaa oo laxaa samey jiray maalinta Khamiista sida dameer kaanaka dameer baa u shaqeey jiray. Yaa kalximaar maqli jirta. Aya caawa Carabiga ay kasoo fikirna, inkastaan Carabiga aqoonin. 2026 waxyaalaha raba inaan sameeyo waa inaan Carabiga bartaa. Hadda kahor maraa rabay, laakiin ma aana bilaabin. Waxaa dareemaya inuu adag yahay markii loo eego Englishka, waa ka gaabsada. Laakiin hadda waxay iga haysaa inaan Carabiga soo barto. Waxoogaa waa aqaana, laakiin dee waxaa rabaa inaan ku hadli karo sometime meelaha Carabiga ama looga hadlo ama qoraara Carabiga wax haday iga hor imaadaan ama heesaha Carabiga waxoogaa waa jeclahay inaan fahmi karo. Badanaa ani subtitle English u raadiyaa, yacni si u fahmo. So marka waxawaaye yaa wixii Carabi meesha macalimiin ah ma jiraan oo iga caawi doono inaan barto Carabiga? Mise ma jirtaa? Koley maxaa lahaye bareefadyo English waa maqli jira, laakiin bareefadyo Carabiya lagu bixiyo horta ma jira? Iisoo sheega. 2026 waa ay go-anta inaan Carabiga barto. Yaa at least labadoo eray idinkusoo gemi karaan ku dhaw video ku furfuri kara xitaa. Intaasna kafta waaye. Meesha marka xaaqankayga waa soo qaatay, qolka baa lasoo xaaqay. Kadibna maxaa sugaynaa?
Markaad Ilaahay dan ka leedahay, Horta bal u dhowow, taqarab ila Allah biliimaan walcamal asaalix. Iimaankana qalbigaagaad kaga shaqayno. Waxaad odhan: arrintan adigaa unbaa bixin kara, cudurkan Ilaah adunbaa daaweyn kara, laa kaashifa lahu ilaa hu. Taasna waad ku celcelinaysaa, qalbigaad ku dejinaysaa. Camal saalixna waa la imanaysaa, qiyaamuleyl badan baad tukanaysaa, sadaqa badan baad la baxaysaa, acmaal saalixa fara, soom badan baad samaynaysaa. Intaasoo idil waxaa leedahay xaajadeedii inaan gaaraan rabaa. Meeshii ugu wanaagsanayd ba hadda, albaabkii fiicnaa ee saxda ah, cinwaankii baa hadda garaacaysaa. Ilahay markaasuu ku siinaya subxaana wa tacaala. Markuu Ilaahay xaajadaada ku siiyo, faa'iidada ugu weyneed heshay ma aha in xaajadaadii aad heshay. Faa'iidada ugu weyneed heshay yaqiintaadii. Yaqiintaadii baa cirka isku shareedhayo. Hadda kadib dhulka wax ma ka fiirfiirinaysid, hadda kadib xal dhulka kama raadinaysid. Xalkaagu wuxuu noqonayaa xagga samada iyo Ilahay agtiisa wax jira bas. Dhulka waa ka tagtaba. Se wax weyn maaha, waa baabulyaqiin, baabulyaqiin cala Allah. Laba albaab ama laba counter, counterada oo airportada iyo meelaha wax laga dhamaystay iyo counter buuxa oo zaxma ahoo yani madal basar dadku safan yahay, iyo mid cidlo ah, kee tegi lahayd? Kan cidlada tegi lahayd. Hadaa safkaa dheer maxaa ku falaysaa, soo maa? Haddaba meeshan laba counter baa ku yaalla. Mid waa asbaabu dunya baa ku qoran, tijaaradii iyo sinaacadii iyo maalkii iyo waxay iyo ayaalka ku qoran. Albaab kalena waxaa ku qoran: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Kan cidlo weeye, dadku aad uma yaqaanaan, dadku aad uma yaqaanaan. Kaa kale isugu tageen, indho yar iyo indho waaweyn iyo caddaan iyo madow iyo madax adag iyo madaxa jilic iyo kulli kaasay isugu tageen, zaxma shadiida. Kanna cidlo waay, in yar baa taqaana. Kee aadaysaa marka adiga? Iska cidlada. Baabu waman yattaqi illah baa kuu furan. Hadda ballanta yaa qaaday? Ilaahay baa qaaday. Yaqiinta lagu sheegayo waa kalsooni aad ku qabto hadalka Ilahay inuu dhab yahay. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Dhibaatada u timid addoonka Ilaahay taqwadiisa la yimaada, dhibaatada ku timid makhraj baan u samaynaynaa, Ilaahay baa yidhi. Wayarzuqhu, intaa keliya weli maaha, wayarzuqhu, wuxuu ku arsuqayaa min xaysu laa yaxtasib, meeluuna ka filayn, meeluuna ka filaynana waan ka siinaynaa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Intaa haddaad qaadato, maxaa ka hor iman karaba? Leanna adiga arrintaadu waa labo mid, arrintaadu waa laba midun: in gacan dad ay ku jiraan daahirka oo ama mudiir, manager, ama wasiir, ama madaxweyne, ama mid kale, ama maxaa tirahay meeshaan muheshimo ama muheshimuwa ama fulaan ay ku xiran tahay, arrintaadu ku xiran tahay. Waa waxa weeye waa arrin gacanta dadka ku jirta daahirka yani, ama arrin kale oo aan dadkaba ayna shaqo ku lahayn. Waa guursatay, ilmo male maalan, ilmaad heshay, ilmihii waa halaysan yihiin maalan, kaba soo qaadba. Guur baad rabtaayo, waxay gabadhii baad weli islaadihiin, gabadh baa guur doonayso, weli nin fiican ma hayso. Arrimahaas ma ogtahay iyo maxooshimayo kuma xirna iyo nin kale iyo xaggaas samaday ku xidhan tahay iyo xagga Ilaahay bay ku xidhan tahay. Labadaa mid uun soo maa xaajadaadu? Labadaba in Ilaahay uu gacanta ku haya mashaki baa kugu jira? Kuwaan basharkan, bani aadamka meelahan jooga, yaa xukuma? Nawaasihim biyadi man? Biyadillaah.
So guys, waa mahadsantihiin videoga dalka nala soo gaartay. Soo qolka jiifka howshiisa kasoo baxnay. Fadhigan waxaa imaanay Ilaahay xaalkiisa ogyahay oo yaa isbuuc wax ku dhawaada waxa waaye balo, yacni banaanka laga xaaqaye. Saa ujeedtiin, fadhiga waa soo sikiyey, gadaashiisna dee qashqumka ilmaha la dhihi karnaaye. Meeshaan dhan wax waa ruumi, waa ka qaada, waxa dhan waa soo tirtiray. Nadaafada dee waxa ku dhahay kaaliska arag guriga maalintaa nadiif ka dhigtid ee carfisadiisa iyo waxaan ku dhahee maxaa la dhahaa ii sheeg uunsiisa iskugu soo dirtid.
Raaxa nafsiya dareemaya. Adi xataa waxaa dareemaysaa inuu culeys kaa kala yaraadaba, waayo dee wax ku sugayo iska kala fududeyso, culeys kaa yaraada, soo maahan? So alxamdulilah, Ilaah xoogaan u barakeeyo, inta xanuunsan Ilaah caafiyo. Kadibna intaan uunsiga la gaarin ka horta waa inaan carfisa kusoo buufiyaa. Carfisadana waxaa waa daahmanka iyo fadhiga iyo kuraasta, waxaasoo dhan maaragtay baanas laga ugu qaadaa. Intaas markaa soo dhameeyay, qolkan imaaday. Still waxaa baby-da yaraa gees ka jiifto, laakiin waxa waaye dee naagtas hurdadii wadataa, ana hawsheedaa wataa. Laba sariir waxaa goyaasha kasoo bedelay, tee iyadoo ku jiiftane markay soo kacda unbaa kasoo bedeli rabaa. Kadibna waa kana, waa soo xaaqa, laakiin waa soo tirtirooya. So asxaabta dalka nala soo gaartay, umahadsantaa. Videogana like-ta ka iloobin. Haddaa nagu cusub tahayna oo tahay markii kuugu horeysan, waxaa kaa codsana inaad nagu soo biirtid oo subscribe dhahatid. At least video waxa waaye, yacni channelka wax un waa ka faa'iideysaa ama wax un waxa waaye waa ka baranaysaa yaa. So insha Allah nagu soo biir. Meesha waxa waaye hal gacanna mobilka ku haya, hal gacanna waxbaa ku duubaya. So yaa way dhacdaa maahana mararka wax la duubayo kale, mar haddaad telefoonka meel saartid, marmarka qaar waxay noqonaya inaad gacanta iskaga qabsatid. So juhdigaas baa bixineynaa. Ilaahay juhdigeena waxawaaye ama dadaalkeena dadaal meelo dhala Ilaah ka dhigo. Qolkiina markaa soo goglay, sidaan baa kasoo dhigay yaa. Sariirihii dhan goyaasha waa kasoo bedela, kaaliska arag. Beriyo Khamiis waxaa goyaasha iyo wixii dhar iyo yaala baa dhaqi doonaa insha Allah. Jikadana markaas hadee alaab iska qaata, 1 2 3 baa laga soo dhigay. Iyadane waxa waaye hadda waa la nadiifiyay, laakiin wax yar kadib maxaa dhaci doonee? Cuntaa lagu kari doonaa. So waa kana, haddana waxa waaye waa soo tirtiray, maadaama cookerkii kale wax lasoo nadiifiyene. Kadibna dhulka baa soo tirtireena yaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaah xoogaa ii barakeeyo. Idinkana waxawaaye inta xanuunsan Ilaah idiin caafiyo, inta caafimaad qabtana dee Ilaah ha u siyaadiyo caafimaadkooda. Jikada sidaan loo hagaajiyay oo dhegdhegta laga soo dhigay, saacad kadib waxawaaye waa lasoo geli doonaa, cashaa lagu karinaa. So videoga cashi waxaas makusoo dirin, laakiin gadaal unbaa ka arki doontiin. Kadib maqribkii baa soo tukanay, alxamdulilah. Maalinteenay si nidaam qurux badan, nadiif ah, caafimaad leh baa kusoo gaarnay, baa kusoo dhameysanay, alxamdulilah. Habeen baa soo gaarnay. Alaa waxawaaye xilligii maqribka hadii la dhaafo oo intaa casheyneyna ka hor, waxawaaye guryaha inaan iskaga soo uunsano yaa. Guriga hadii la hagaajiyo, maxaa laga saahaya in oo uunsigiis lagu xijiyo maahno aada iyo aada. Soo meeshaan waxawaaye uunsi kusoo shidanay, kadibna qolalka dhan baa gaarsiinaa, walaa fadhi walaa kii ilmaha. Kadibna meeshaas kusoo cashey doonaa insha Allah. Yaa maalinteena sidaasay ahayd. Idinka maalinteena sidee idiin ahayd, hablo? Wiilal xitaa way fiirsadaya, idinkana makama qarnidin. Meeshaana kadib waxawaaye showerkeygi baa iska soo qaadanaa iyo uunsigii yaa. Kaaliska arag, naftii daalneeda waxay u baahan tahay dayactir maahano yaa. Bustaar iska soo kicay iyo boorka. Soo dee adoo howl soo qabsatay, soo shaqeysatay yaa, cashadaadana diyaar kuu tahay, shower soo qaatid, waajibaadkaad iska soo gutid, alxamdulilah. Ilaah wadaa mahad iskale caafimaadkii nabadana siiyey iyo aqligaa ku shaqeysaneyno. Waxawaaye maalintaadii dhan, yacni 24 hour oo dhan, waxawaaye hadaa wax kusoo qaadatay waqti qurux badan yaa, waajibaadka Ilaah iska soo gudatay, taadii adduunyo aa qabsatay, habeenka markaa sii seexanaysa waa inaa Ilaah ugu mahad celisaa yaa. Ilaah baa kuu suurtageliya. Ilaah la-aantiisa ama Ilaah haduusan yacni intaasoo dhan waxawaaye uusan garabkaada ahayn, ma aynan qaba lahayn mahana ama aynan ahayn lahayn. So alxamdulilah, markasta shukriga bari, shukriga aan badino. Kadibna waxa videoga kala hormaray. Intana waxa waaye chicken iyo chips isku soo saaray. Kadibna waxa basal iyo barbarooni kusoo daray. Kadibna rooti baa dhexda kasoo gasho doonaa. Casho yaro fududay ahayd, kaaliska arag. So Ilaah noo barakeeyo, intaa haysana Ilaah ha siiyo. Saa asxaabteeda, idinkana mahadsantihiin. Videoga dalkan lasoo gaartay, please like-ta, like-ta waxawaa noogu dhooba, like-ta naga iloobaninayaa insha Allah. Intan waxaa kusoo shiiday karoot iyo caano booro. Karootada waxaa jecla waxoogaa yar inaa biyo kusoo kariyo intaanan yacni soo shiidin. Kadibna markaas hadee cambe ama oranjo ee u ekaataba kaaliska arag. Kadibna rootigii baa waxaa soo dhex gashanay chickenkii. Sidaas buu noogu soo baxday cashadeeni. Allahuma baarak. Ilaah intaa haysan irsaqad xalaalo waasac badan oo barakeysan Ilaah siiyo, intii haysatana Ilaah u barakeeyo.
Kadibna waxawaa meesha ilmihii casho lagu soo siiya, waa lasoo seexiyey. Anigana dee waxawaa wataamkeyga baa iska soo qaatay, halkaana waajibaadka Ilaah iskaga soo guday. Alxamdulilah, maalintiina sidaasay kusoo dhamaatay. Idinkana waa mahadsantihiin videoga hadaalka nala soo gaartay. Soo like, share, subscribe noo dheh. Videogana waxbaa meel dheer noo gaarsiiya insha Allah. Intaa video kala kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.